Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum akhyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada qodobo waaweyn ayaan idinkugu hayaa. Waxaa ka mid ah Turkiga oo 100,000 oo askari geynaya meel ku dhow jasiiradda Qubrus si uu uga hortago weeraro suuragal ay tahay inay ku soo qaadaan xulufada Israa'il ee halkaasi deriska kale ah, sida Jamhuuriyadda madaxa bannaan ee Qubrus, waddanka Greega iyo weliba ee sirdoonka waddanka Israa'iil oo la leeyahay halkaasi waa ku xoog badan yihiin. Tallaabadan waxay walaac ku abuurtay waddamada Yurub iyo sidoo kale waddamada reer galbeedka, waxaana loo arkaa in ay tahay xiisad cusub oo ka soo korodhay gobolka, islamarkaana saameyn ku yeelanaysa dhaqaalaha waddamada teedsan badda Mediterraneanka, taas oo Rajab Tayib Erdogan uu culayskeeda hadda keenay. Sidee arrintan warbaahinta adduunka u falanqaynayaan? Suuragal sama tahay Israa'il in halkaasi ay ka bilaabi karto fadqalalayn saameyn ku yeelan karaysa amniga qaranka Jamhuuriyadda Turkiga? Hase ahaatee xiisadan ayaa la leeyahay waa mid culus marka la fiiriyo tallaabooyinka militari ee maalmihii ugu dambaysa dowladda Ankara ay ku dhaqaaqaysay. Warbixin dhinacyo kala duwan taabanaysa oo aada u dheer ayaan ku faaqidayaa barnaamijka. Waxaan sidoo kale ku dari doonaa mas-uuliyiin fara badan iyo dad caan ah ayaa bilaabay Israa'iil inay ku qaadaan cadaadis dheer oo saameyn ku yeelanaya dagaalkeeda ka soconaya magaalada Gaza. Caawa magaalada Johannesburg wiil uu dhalay ama uu awoowo u yahay madaxweynihii hore ee waddanka South Africa iyo halgamaagii qaaradda Africa iyo dunidaba caan ka ahaa Nelson Mandela ayaa ku dhawaaqay inuu qayb ka noqonayo dadka doomaha ku tegi doona magaalada Gaza si ay u baabi'iyaan xayndaabka kadeedka ah ee shacabka magaaladaasi ay ku nool yihiin. Arrintani waxa ay iminka ka soconaysaa dhaqdhaqaaqyo weyn oo waqooyiga qaaraddan Afrika ka soconaya, gaar ahaan xeebaha waddanka Tunisiya ayaa caawa si weyn warbaahinta u haysta. Saxafiyiin, dad caan ah, xildhibaano iyo weliba dhallinyaro baraha bulshada caanka ah ayaa tilmaamaya in ay jebinayaan xayndaabka cabsida iyo kadeedka ee shacabka magaaladaasi hadda aadka u saaran. Israa'iil suuragal ma tahay arrimahan in ay si dabacsan ula macaamisho, mase laga yaabaa in ay aqbalaan cadaadiska ka imaanaya bulshaweynta adduunka oo iminkaba ay muuqanayaan dadka iyo dowladihii inay kala hoos baxayaan? Barnaamijka ayaan arrimahaasi sidoo kale ku dul istaagayaa. Akhyaarta ay nala socotaay, intaa waxaa raaci doona haddii guulaha saamaxo wadamo ee kala duwan oo 27 dal gaaraya ayaa goor dhoweyd shir uga soo gabagaboobay magaalada Paris ee waddanka Faransiiska. Shirkan ayaa looga hadlaya damaanad qaadka amni ee waddanka Ukraine. Madaxweynaha dalkaasi Faransiiska Emmanuel Macron oo shirka martigeliya waxa uu tilmaamay Maraykanka inuu saxiixayo damaanad qaadka amni ee dalka Ukraine, ciidamada waddankaasi oo la biritaarayo, waxaana uu ku hanjabay in dalka Ruushka ay ku rogi doonaan canshuuro kale oo dheeraada iyo cunaqabatayn haddii aanu ka laaban dagaalka, islamarkaana uusan aqbalin xabad joojin deg dega oo magaaladaasi iyo aan idhaahde guud ahaanba dalkaasi ka hirgasha. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Akhyaarta nala socota ay tabin kale iyo barnaamijka Barrow Show ayaa daawanaysaan caawa oo ay Axad aan idhaahdee tahay Khamiis sanadka 2025 bisha Sebtembar, isla markaana ay ku beegan tahay 4. Meel kasta oo aad joogtaan waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada YouTube-ka oo subscribe saara.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaaro sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaallaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.
Xiisadda u dhaxaysa waddamada Turkiga iyo nidaamka Israa'il ee dagaalka ka wada dhulka Falastiiniyiinta ayaa hadda gaartay meeshii ugu adkayd, xilli dhaqdhaqaaq militari uu samaynayo waddanka Turkiga iyo amare ka soo baxaya madaxweyne Erdogan ay saameyn ballaaran ku yeesheen waddamo fara badan oo ka mid a kuwa adduunka. Sida muuqanaysa, Turkiga ayaa ku dhawaaqay in 100,000 oo askari uu geynayo qaybta uu maamulo ee jasiiradda Qubrus si uu uga hortago dhaqdhaqaaqyo ay samayn karaan xulufada Israa'iil ee gobolkaasi joogta, sida dalka Greega, Jamhuuriyadda madaxa bannaan ee Qubrus, Qubrus Republic loo yaqaano, iyo weliba sirdoonka Israa'il ee Mossad la yidhaahdo oo halkaasi iyaga ka sameeya dhaqdhaqaaqyada ugu badan.
Maadaama waddamadaasi olog iyo saaxiib isku dhow ay yihiin, sida ay tilmaamayaan wararka la helayo. Turkiga ciidamo 30,000 gaaraya ayaa halkaasi ka joogay, laakiin tirada waxaa la leeyahay waxaa la gaarsiinayaa 100,000 oo askari. Arrintani marka ay soo baxday, waddamada kulaala badda Mediterranean-ka ayaa bilaabay cabsi iyo walaac ay ka qabaan xisad halkaasi ka dhalata oo gacanka hadal isku rogi karaysa. Jasiiraddan Qubrus ee qaybtan madaxa bannaan iyo sidoo kale dalkan la yidhaahdo Greega waxay si weyn isku hayaan waddanka Turkiga ee uu hogaamiye Rajab Tayyib Erdogan, maadaama awoodda militari ee kordhaysa ee dowladda Turkigu ay waddamadan si weyn uga soo horjeedaan. Turkigu waxaa hadda muuqanaya dalal qayb ka ah Midowda Yurub inay ishayaan, taas oo walaac ku abuuraysa waddamada reer galbeedka haddii xiisaddu ay noqoto mid adag, islamarkaana Israa'il iyo isqabtaan baa layidhi dowladda Turkiga, waddamadan ayay galaafan karaysaa. Warbixin laga qoray waxay leedahay Turkigu waxa uu qorsheynayaa inuu laba jabaaro ciidamadiisa uu ku leeyahay waqooyiga jasiiradda Qubrus, iyadoo sababta ugu weyn lagu sheegay inuu ka hortegayo khataraha sii kordhaya ee ka imaan karaya Israa'il iyo iskahorimaadyo siyaasadeed ee ka dhaca gobolka Bariga Dhexe. Haddaba marka la fasiro hadalkan, waxaa ka muuqanaya in waddankan la yidhaahdo ee Turkiga uu mar kastaba diyaar u yahay dagaal dhaca, taas oo khubaradu ay leeyihiin waxaa muuqanaya maalinba maalinta ka dambaysa Tel Aviv iyo Ankara inay dagaal ku sii dhowaanayaan oo ay xiisaddu faraha ka sii bixi karayso. Warbixintu waxay leedahay ciidamada badda ee Turkiga ee halka ciidamada hadda halkaasi jooga ee Turkiga aan idhaahdee waxaa lagu qiyaasaa 30 ilaa iyo 35,000 oo askari, sida kuwa dhaqdhaqaaqa ciidamadaasi la socdaba ay qeexayaan. Warbixinta cusub ee Ankara waxa ay sheegaysaa in ay tirada ciidamadaasi doonaysa inay gaarsiiso ilaa iyo 100,000 oo askari. Falanqayaashu waxay ku tilmaamayaan aragtida Turkiga ka dhanka ah aad baa loo boonboonayaa sheekadan, balse qeexitaanka culayska military ee Turkiga uu doonayo in uu muujiyo gobolka ayaa waxa ay leedahay baa layidhi mid halisteeda leh oo kor u qaadaysa xiisaddu inay sii kululaato. Taariikhda iyo sababta arrimahan ka dambeeya iyo weliba saamaynta Turkiga uu ku leeyahay jasiiradda Qubrus ayay warbixintu dul istaagtay. Waxaa la leeyahay Turkigu waxa uu joogitaankiisa xoojiyey waqooyiga Qubrus tan iyo 1974-kii, kadib markii jasiiraddu ay la kulantay afgambiyo ay taageerayaan baa layidhi Greega, taas oo keentay in Turkiga uu qayb ka noqday jasiiradda uu difaaco dadka Qubrus ku nool oo asal ahaan Turkishka ah, taas oo keenaysa dowladdu in tan iyo xilligaasi waa 74-kii ilaa iyo hadda ay joogaan. Tan iyo markaasi jasiiraddu waxay si rasmiya ugu kala qaybsan tahay baa layidhi laba qaybood oo kala duwan, sida warbixinta laga qoray ay tilmaamaysa xaaladan cusub ee hadda soo korortay. Dowladda Turkiga waxay sidoo kale qorsheynayaan baa layidhi taageerada iyo ururinta kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan ururka Xamaas, taas oo kicisay xiisadda u dhaxaysa dowladda Turkiga iyo nidaamka Israa'il ee hadda sida weyn u loolamaya. Isbahaysiyada ka dhanka Turkiga ilaa iyo hadda maxaa laga yaqaanaa oo goobtaasi ku sugan? Warbixintu waxay leedahay Israa'il, Greega iyo Jamhuuriyadda Qubrus ee madaxa bannaan ee raacsan Midowda Yurub ayaa isxoojinaya oo iskaashi difaacyo leh marka dhinaca tamarta, difaaca, sirdoonka iyo ka hortagga saamaynta sii kordhaysa ee Turkiga ee bariga Mediterranean-ka la fiiriya baa la leeyahay, waa badda halkaasi dhacda eh. Mashruuca tamarta badda sida mashruuca la yidhahdo EastMed Pipeline iyo heshiisyo kale ay kala socdeen Israa'il iyo Greega ayaa muujinaya dadaalka lagu doonayo in lagu xakameeyo dhaqdhaqaaqa Turkiga ee gobolka Bariga Dhexe. Falanqeeyayaashu waxay leeyihiin arrintan ka sheekaynaya ma suuragal baa Turkigu inuu 100,000 oo askari halkaasi geeyo? Inkasta oo la sheegay in tirada ciidamada la gaarsiinayo 100,000 oo askari, falanqeeyayaasha dhaliila ciidamada waddanka Turkiga ayaa sheegaya in tiradaasi ay la mid tahay mid kor loo qaadayo marka la eego awoodda dhaqaale, saadka ciidan iyo culayska diblomaasiyadeed ee arrintaasi ka imaan karaya.
Laakiin xitaa baa la leeyahay haddii aan la gaarsiin heerkaasi, fariintan siyaasadeed ee ka imaanaysa Ankara waa mid cad inay diyaar u tahay inay aag difaac ay halkaasi ka samayso oo dhinaca badda, siyaasadda gobolkana ay saamayso. Mowqifka ay ku taageeraysa aan idhaahdee Falastiinna uu hadda noqdo mid cad oo aad u adag. Korarka ciidamada Turkiga ee Qubrus waxa ay qayb ka noqonayaan baa la leeyahay dagaal siyaasadeed oo militari iyo mid istaraatiijiyadeed oo xoogaysanaya, xulufadan isdiidanna hadda ka dhex bilaabmaya, sida wararkan ay xaqiijinayaan. Waxaa muuqatay in jasiiradda Qubrus mar kale ay noqon karto meel kale oo xasaasi ah oo laga muujinaya awoodaha isdiidan ee Bariga Dhexe. Halkan ayay khubarada qaar ku tilmaamayaan in uu noqonayo aag cusub oo ka bilaabmaya dagaalka iyo loolanka gobolka Bariga Dhexe ka taagan marka la qiimeeyo sida ay hadda wax u socdaan. Dhinaca kale ee Israa'il waxa ay wajahaysaa cadaadis aad u ballaaran oo meelo kala duwan ka imaanaya, iyadoo wiilka lagu magacaabo Mandla Mandela oo ka tirsan siyaasiyiinta waaweyn ee dalka South Africa uu kaga dhawaaqay magaalada Johannesburg inuu ka qaybgeli doono dhaqdhaqaaqyada lagu jebinayo kadeedka shacabka magaalada Qase saaran iyo xayiraadaha Israa'iil ay halkaasi ku soo rogeen, taas oo ilaa iyo iminka la sheegayo dadkii ugu badnaa inay waxyeello ka soo gaartay dunida. Dagaalka magaaladaasi ayaa lagu tilmaamay xasuuqa qarnigan 21aad soconaya ee caalamka uu markhaatiga ka yahay, dowladaha waaweynna ay hadda wax ka qaban la'yihiin. Arrinta soconaysa waxay tahay xeebaha dalka Tunuusiya ee waqooyiga qaaraddan Afrika waxaa isugu soo baxay ku dhowaad 80 tooniyood iyo weliba dad ka kala socda ilaa iyo 46 waddan, kuwaasi oo la leeyahay waxaa ka mid ah suxufiyiin, gabadhii lagu magacaabi jiray Greta ee ka soo jeeda waddanka Sweden ee arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada u ololeynaysay, horena Qase u tagtay oo la soo celiyey, iyo weliba dad youtubero ah oo dunida aada looga yaqaana iyo bulshooyin kale. Waxay leeyihiin waxaan doonaynaa inaan jebinno kadeedka magaaladaasi haysta iyo weliba dhibaatooyinka loo geysanayo shacabka Falastiiniyiinta ah iyo ciidamada Israa'iil tallaabooyinka ay qaadayaan oo aan la aqbali karin. Wiilka Mandela oo awowga u yahay ee siyaasigana ah ee Mandela Mandela la yidhaahdo waxa uu leeyahay marka la fiiriyo dareenka bani aadanimada iyo nolosheenna ayayba arrintani ceeb ku tahay inaan sii fiirsanno, maadaama dowladihii waaweynaa ee adduunka wax laga qaban waayey. Warar soo baxaya waxay leeyihiin oo ay qorayaan qaar ka mid ah wargeysyada Israa'il, ciidamada Israa'iiliyiintu waxay doonayaan inay meel dhexe uga hortagaan dooniyahaasi iyo dadka la socda ee gargaarka wada, calanka Falastiiniyiin aan idhaahdo cimaamada Falastiin ee caanka ku tahana ee qoorta ku wada duubtay inta badan. Hase ahaatee xiisadda waxaa la leeyahay aad bay u kulushahay, waxaana ay ku soo aadaysaa iyadoo Israa'iil ay ku dhawaaqday baa layidhi wargey howlgalka la yidhaahdo Gideon 2 iyo howlgalka kale ay kooxaha wax iska caabinta ku dhawaaqeen la yidhaahdo Ushii Nabi Muuse, oo labadan erayba marka dib loo celiyo ka kala imaanaya ee arrimaha diinta ku salaysan ama diimaha haddii aan si kale yidhaahdo, inkastoo diinta ay tahay midda saxda oo Islaamka oo keliya. Haddana xiisadan waxaa leeyahay hadda aad bay usii kordhaysaa. Israa'iilna awood uma laha in ay ka hor tagto dadkaasi. Hase ahaatee haddii xitaa tallaabo ay qaado, waxa ay muujinaysaa inay saameyntoodu kordhi karayaan dadkaasi oo aysan waxba ka gaari karin. Maanta ku dhowaad 100 qof ayaa dhintay magaalada Qase dagaalada, xiisaduna waa sii kululaanaysaa. Qodobkaas halkaas ayaan ku dhaafayaa, aan sii gudagala wararka kale idin hayo. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa goor dhoweyd soo gabagabeeyey shir 26 dal ay ka qayb galeen oo looga hadlayay damaanad qaadka dagaalka ama nabadgelyada waddanka Ukraine, iyadoo dalka Ruushkana hanjabaadii ugu weyneyd loo jeediya maanta. Warbixin ay qoreen wargeysyada Faransiiska qaarkood waxaa la leeyahay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku dhawaaqay in 26 waddan oo badankood Yurub ka socda ay ballan qaadeen inay si buuxda uga qayb qaadanayaan taageerada amniga waddanka Ukraine, iyadoo la adeegsanayo ciidan badeed, mid cireed iyo mid dhulka ah.
Haddii la gaaro, baa layidhi, xabad joojin suuragal ah oo dhex mari karaysa Ruushka iyo weliba dalka Ukraine. Macron waxa uu sheegay in ballanqaadyadaasi ay qayb ka yihiin waxa uu ugu yeeray ciidanka deganaanta, Force of the Stabilization, oo loogu talagalay, buu yidhi, in la xaqiijiyo xasiloonida iyo ilaalinta damaanadda amni ee marka la gaaro heshiis dhammaystiran oo dhinacyadan ay kala saxiixdaan. Ujeedooyinka ciidanku ma aha, buu yidhi, in uu dagaal la galo dalka Ruushka. Waa ciidamada waddamadan ay geynayaan, sida Macron uu ku dhawaaqay xilli uu saxafiyiinta la hadlayay markii uu soo dhammaaday shirka waxaa loogu yeeray Coalition of the Willing ama isbahaysiga rabitaanka, sida lagu sheegay, kaas oo ka dhacay ama lagu qabtay, baa layidhi, shirkaasi magaalada Paris. Maraykanka oo dhowaan dhammaystiri doona taageerada damaanadqaadka amni ee Ukraine, ayaa laga soo xigtay madaxweynaha Faransiiska. Macron waxa uu xaqiijiyey in dowladda Maraykanku kadib wadahadal uu la leeyahay madaxweynaha dalka Maraykanka uu dhowaan dhammaystiri doonto heshiiska ay ka qayb qaadanayso damaanadqaadka amniga waddanka Ukraine. Dhinaca kale, madaxweynaha waddankaasi Volodymyr Zelenski, waa Ukraine, waxa uu leeyahay arrimahani waxa ay damaanadqaad buuxa siinayaan waddankeenna, waxaana ay joojinayaan gardarrada waddanka Ruushka. Macron waxa uu sidoo kale u goodiyey waddankaasi Ruushka iyo madaxweyne Vladimir Putin, waxaana uu yidhi cunaqabatayntii waddamada Yurub waa diyaarsan tahay, ujeedooyinkana waxay tahay in aad la kulantaan cawaaqib aad iyo aad u ballaaran. Mark Rutte, ninka lagu magacaabo oo ah xogayaha guud ee ururka NATOna, waxa uu ku dhawaaqay in waddamada Yurub ay diyaargarow dagaal galaan oo ay suuragal tahay gantaalaha Ruushka inuu halkaasi, waa waddamada Yurub, uu ku soo fooraariyey, dal kastana wax ka yar 10 daqiiqo ay gantaalahaasi gaari karaan. Dunida waxay u muuqanaysaa mid dagaal, dhinac kastana waxaa ka aloosmaya furimo kala duwan, hase ahaatee lama oga cidda jihayn doonta sida caalamku uu noqonayo. Akhyaarta nala socotaay, intaas ayaan ku ebyayaa barnaamijkii caawa iyo qubanaha Barrow Show qaybtan. Si aad macluumaad iyo warar kale aad u heshaan, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Nabadgelyo.